Munaasabad lagu weyneynaya 4ta Abriil oo ku beegan maalinta ka wacyigelinta walxaha qarxa ee caalamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabada ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaana munaasabada soo agaasimay hay-adda Man Action ee fadhigeeda uu yahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a saraakiil ka tirsan hay-adda Man Action iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-addaasi ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Minefield ama goobaha xiran ee beeraha iyo wadooyinka isugu jiro waa 98. BSC oo loo yaqaano meelaha laga soo go'o hubka waa saddex. Total task waa 101. Shan ka mida, afar ka mida ayaa ongoing ama hadda in socdo, oo kala ah Dhuusamareeb BSC iyo laba area Feerfeer oo Maxamuud Gacla iyo mid Matabana. Itemyada la helay ama walxaha la helay, antipersonnel oo 15 iyo unexploded ordnance oo ah UXO oo 1256 ah.
Waxaa ka sii dambeeya hay-adda qaranka ee federaalka ee hay'adda SIMA ayaa ka sii dambayso programka ka sii riixaysa. Waxaan rabaa inaan maanta ka dhiibto waxa iiga aadan maalinta caalamiga ee wacyigelinta iyo isku baraarujinta waxyaabaha qarxa sidii looga digtoonaan lahaa. Maalinta sida cad waxaa lagu aasaasay Canada, Ottawa Convention ayaa lagu aasaasay 1991.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, asigoona ku wacyigeliyey bulshada Soomaaliyeed inay ka fogaadaan walxaha qarxa.
Anigu waan garanayaa waxyaabaha qarxa, inkasta aanaan ahayn expert, haddana fakeraan ka qabaaho waa garanayaa khasaaraha ama problemka ay leeyihiin. Maahmaaha jirta la yidhaahdo "Qaldaa ma qaldo." Mar haddaad qaldo, mar labaad ma qaldi doonto, marka waa soconaysaa waa. Marka ragga dhallinyarada oo arrintaas loo tababaray oo loo diyaariyey oo hadda hortayda fadhiya, shalaba may aqoon. Waxaa ii muuqata marka investment badan oo la geliyey maanta macaashkeedii inuu horteenna taagan yahay. Sababtaana waxaa iska leh hay-adda aan hadda magaceeda hore usoo sheegnay. Waxaan leenahay wax weyn oo faa'iidaah oo guulo ah ayaa laga gaaray hay-addaas imaatinkeedii kabacdi. Waa idiin mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo xafladdan soo dhawey, soo qabanqaabisaba waa idiin mahad celinaynaa. Annagana wixii karaankiina oo aan idila qaban karno oo nala gudboon waa idila qaban doonaa haddii Alla idmo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.